Innagu marka hore dadaaluba la nimi, iminkana Ilahay waxaan ka rajaynaya inay dadaalkii mid lamid oo la nimaadno.
Walaal, meheradaha kuwii alaabta laga guray waa la bililiqaystay. Waxaa jira dad fara badan oo jaaniska ka faa'iidaystay.
Walaal, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay dadka halkan meheradu kaga gubtana ganacsatada. Bal ugu horrayn dabkaasi saamayntuu kugu yeeshay iyo meheradaadii inay wax wada gubatay, ma waxbaa kaaga badbaaday? Bal warbixintaasi.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isku keenay, annagana noo keenay qadarkan dabkan xoogga leh halkan ka kacay. Dabkan waa wuxuu Alla keenay weeye. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii meheradaha ku lahaa. Meheradaydu waa taas. Xalay 10-kii barhkii habeenimo waan xidhay. Isla iminkada aan hadda wataa meheradu waa taas, waa garoon cidlaa weeye. Laakiin waxaa muhiim ah wax kastoo Alla keenay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno, Ilaahay aynu ku samirno. Go'aankuna muhiimadduna waxa weeye wixii hawla dhacaysa, wixii Alla keenay waa wax Alla keenay weeye. Inaynu ugu mahadnaqno baa muhiima, Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno. Ilaah markii horeyna siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa. Inagu markii hore dadaaluba la nimi, iminkana Ilahay waxaan ka rajaynaya inay dadaalkii mid lamid oo la nimaadno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waaxyahooda kala duwan. Si guud waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka dabdamiska oo xalay door weyn ka qaatay, inkastoo ciidamada qaranku ka kala wada qayb qaateen hawshii halkan ka dhacday. Marka wax baan odhan karaa uun khasaare baaxad lahan ka dhacay. Meherada horta cosmetic bay ahayd, wax allaali wax meherada horta ka badbaadiyey haba yaraatee horta ma jirta imaka. Laakiin de alxamdulillah, haddana Ilaahay baan ugu mahadnaqay. Ilaahay marka hore isiin baan iminkana ka rajaynay Ilaahay siiyo.
Dabku ma dhinacan siduu ka bilaabmay? Siduu ku bilaabmay dabku?
Horta meheradaha waanu xidhnay annagu. Meheradaha habeenkii gaar baa ilaaliyaa. Marka la wada qufulo gebigooda, qof walba furihiisuu qaataa. Marka horta taa hay'adaha kala duwan ee qaranka ee baadhista ku shaqada leh ayaa taa awoodooda leh. Inagu taa ka hor dhici mayno.
Soo dhowow. Waxaad ka mid tahay waa ganacsatada halkan suuqan deganaa gubtay. Bal iiga warbix xaaladaada iyo ganacsigaaga horta.
Walaal, waan dhowahay. Magacayguna waa Maxamed Said Cabdilaahi. Waxaan ahay ganacsatada suuqan idaacadda ee deyrkan ku ganacsanayay baan ka mid ahay. Aniga meheraddeedu may guban, laakiinse meheradihii kale ee walaaladay, jaarkaygii, asxaabtaydii dhammaan way shuf beeleen. Wallaahi meesha masiibaa ka dhacday. Waxaa dhacday, suuq wuxuu ahaa suuq isku rarana, isku raran buu ahaa. Halkaa hanti fara badan, meherado fara badan oo aan waxaan kuhi markaan lagu darin hadhuurka, aan lagu darin xere hadhuudh ah, meherado fara badan oo bacadlayaashii iyo bushaarooyinkii iyo aad u fara badan ba ayaa meeshaa ku gubtay. Wallaahi dee khasaare aad iyo aad u weyn ayaa walaal meeshaa dad ka soo gaadhay. Marka walaal waxa weeyaan horta waxaan dadkana mid baan u dirayaa walaal, dowladdana mid baan u dirayaa. Dowladda waxaan u dirayaa waxa weeyaan walaal, dabkan aad buu inoogu soo noqnoqday. Maadaama aad inoogu soo noqnoqday Hargeysa iyadoo intaa leeg hal goobo keliyaata oo waxaa jirta dedemisku au joogo. Markaa waxaan odhanahay dedemiska goobaha loo farabadiyo oo degmo walba dedemis gaar ah ha loo sameeyo, waayo intii dedemisku soo socday ayaa caawa ayuu aad dabkani ballaadhay.
Adigu meheradaada ma alaabta maad ka gurtay? Sida kugu badbaada? Bal iga warbix.
Aniga meheradayda meene ee dabka meheradaha laga xakameeyey bay ka mid yihiin. Walaal, meheradaha kuwii alaabta laga guray waa la bililiqaystay. Waxaa jira dad fara badan oo jaaniska ka faa'iidaysta. Markaa meheradihii alaabta laga guray oy tayadu ka mid ahayd, walaal, bililiqa fara badan baa ka dhacday, laakiin kuwaa damaskaa dee maanta anagu waanu dhaanaa walaal.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.